أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhowaada, waa muuqaal cusub oo mucjisadiisa wato. Soo dhowaada. Waxaan halkaan uga mahad celinaa walaalaha igu xiran ee janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, isuboodgareeyo, waqti walba i garab taagan. Waa mahadsantihiin. Qof kastoo igu cusub janalkayga subscribe saaray, aadan kusoo dhaweyna, waan kaaga mahad celinaa. Haddii aadan ii saarin, howsha halkaan taalo, haddii aad ka qayb qaadan kartid, soo dhawow, saxaydaada soo qaado, sabarka muuji, safarka wuu dheeryahay, waan guulaysanaynaa. Kalimatullaahi hiya alculyaa. Bad waaye barahan bulshada, howshiisana aaday u fara badan tahay. Waagii baryana wax cusub oo mid walbaba uu sii wato layaabkiisa. Sidaa ogtihiin walaalayaal, markii ugu horreysay maaha dadkan aan kasoo hadlaayo, wejiyadan idinkuma cusbo, hore waa uga soo hadlay. Ninkaani naagtan maaragtay isqabo, iyada Khadiijaa la dhahaa, isagana Maxamedaa la yidhaahaa. Ninkan baraha bulshada maaragtay markii aan kasoo hadlay kadib aaduu u qabsaday oo maalmo dhanaa la waday oo macnaha oo sidaanuu sameeyey, waa la dilay, asaa wax dilay, iyadaa wax dishay. Haddana waxaa la galay in la yidhaaho lacaguu iga dhacay, islaan kale ay tiraa lacag, wax badan oo maaragtay hal bil gudaheed oo wax badan ah ayaa ninkan iyo naagtan macnaha baraha bulshada ka yaaleen. Kama soo hadlin markaas oo already horaan mar uga hadlay. Kadib waxyaabaha ay soo gudbinayeen waxaanu arkayay keliya inay propaganda iyo daraamo iyo wax ay markaas ay la imaanayiin oo ay rabeen in lagu barto. Waana la bartay oo waxaa lagu bartay wax aan wanaagsaneen. 24 saac dad waaweyn oo isqabo oo iyadana gurigay hore usoo dhaqday, caruur ma aha, isagana guriga hore usoo dhaqay. Maanta dhan maaragtay wuxuu la degan yahay gabadha dadkeedu la degan yahay. Ceebta uu dhex jiifo 24 saac dad waalidiinteeda iyo maaragtay walaalaheeday ku horcaysaa, kula dagaalantaa, waxay rabta ku sheegtaa. War si kastoo irsaaqad lagaaga rabo, biil baa laga rabaa, aabbo, aabbo Daahir. Haddana waxa kasii daran waxay tahay nin asaga la egu aabba dhaha. Damiir la'aanta, dadnimo xumada. War dadkii dhalay aawe mala dhihi karo, waxaan loo dhihi karin asagaaba nin weyn ah. Daahirka wuxuu ka yaryahaa iska yar, nin kula fac ah inaad tidhaahid calaa masaari ama calaa maaragtay $5 iyo $10 iyo lacag markaas aartid in lagu aruuriyo. Mashaqeystoo dhan barahan bulshadaanu shaati cad la soo galay. Maalin walba marka daraamo horle iyo buuq iyo dagaal iyo collaytan iyo wax dhexdooda ka dhex socdo iyo dhar la isu firdhinaayo iyo waxaasoo dhanay keenaan. Waxay yireen Daahir Calasow waa aabba noo ah, asaana maamulaayo. Aabba Daahir, hadda dharkii waan soo gatay. Aabba Daahir, ma lagu dilaa, ma lagu dhibaateeya? Alla maxaa la isdhaama dhaameynaa? Isdhaama dhaameyskaas maa la rabaa marka mustaqbal in lagu sameeyo? Adduunka korkiisa ilmaha u saaran uu naag kaleento uu maaragtay uu kusoo dayacay, tanaa soo xaraysatay. Mar alla iyadaa sheegto, afkeeda ka sheegtoo tiri dariiqan macnaha aan ku arkay, aan kasoo xaraystay inuu maaragtay martinoo ahaado, meel la seexiyaa loo keenay. Kadib meeshii uu ku dhar dhigtay. Okay, way is arooseen. $30 watay tiri markuu i guursanayay, wax kale ma wadanin. Waa tii dad badan ay kasoo daba hadleen, lacaguu naga dhacay, islaantii Hargeysa joogtay lacaguu iga dhacay, dadan ku wiilan ku dhoofinaya uu yiri. Lacagtii markuu qaato afka iska mariyey, magaalada Muqdisho haddana weji cusub iskiiga dhiibay. Wax badan marka iyada 24 saac waxay soo gudbisaa, wuu i dhibaateynoyaa, wuu i dilooyaa, abiyuusan ku jiraa, muu adkeysan kari, abti Daahiro inaa iga furtidaan rabaa. Asaga wuxuu leeyahay aabba Daahir, aabba Daahir. War nin adig kula eg inaa aabba tiraahid diinna kuma ogolo, maxana muxuu ahay, dadnimadaadana way ku ciyaaraysaa. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wiilkii gurigiisa ku koray Zayd binu Xaaris aa loogu magac daray oo yani ay rabeen inay ugu abtiriyaan nebiga. Aayad Qur'aanuu Ilaahay soo dejiyo yiri: maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allahi wa khatama annabiyiin. Yacni Nebi Maxamed ma ahaanin dadkiinaan idinka, yani qofkii dadkiinaan qof ka mid ah yani uu aabbo u yahay ma jirto. Maa kaana axadin min rijaalikum, maa kaana Muxamedun aba axadin min rijaalikum, qof oo raggiinaan ka mid ah uu aabbo u yahay ma jirtaa la yidhi. Sidaas daraaddeed haddana aayad kaleenta waxa waa.
Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah. Qof walba Ilaahay aabbuu siiye. Qof walbo aabba la'aan adduunkan ma yimaado. Hadduu kaa dhunsan yahay iyo hadduu kaa qarsan yahay iyo haddii maaragtay hooyadaa ay kaa qarisay si fiican iyo si xun habkay rabta ha kaaga qariso, oo macnaha haddii caloosha horgaloo kaleento cunuga uu noqday ee aabbaha habarta ay rabin inay sheeganin ilmahaas ayaga ah, Maxamed Siyaad Barre meel u yeeli jirin, muxuu ahaay, way kori jireen. Kuwaasoo kale aabbahood dadka kama yaqaanin. Intii qaxa uu dhacaye 34-tan sanane ilmihii waalidkooda kala dhumay ayagana oo meel ku ogeen way buuxaan. Laakiin qof kasto aabba la'aan ma imaanin adduunkan. Qof kasta aabbaa dhalay, hooyaa dhashay oo adduunkan uu ku yimid. Sidaas daraaddeed ninkan iyo naagtan koongeeska ah waxay barihii bulshada ay la soo fariisteen inay yidhaahiin Daahira aabbanoo ah. Daahirkiinahe waa ninkaa taqaaneeni diin xakamaysa ma haystee oo taagan yahay aabba markii la yidhaha inuu hayo dhahaa ama gabartaas uu dhahayo adaa liga kaasoo doonanaa. Gabadhii aabbaheedaa isdagaalsan kadib waxay tiri aabbo ma rab inaan ninkaas ka dhigto, adaa aabba kaa dhiganaa. Sidaas daraaddeed aabba Daahir adaa i dhiibaysid, adaa i yeelaysid. Dadkan ilmo ma ah, naagtan waa naag weyn, saddex nin oo horo ayay hore u soo kala tageen. Hadday marka rabtaa inay isdhaama dhaamayso oo ay baraha bulshada macnaha midaan oo koonkiiskan sheega ninkan naagtan kale ninkan qaba iyadana wuxuu soo uu taagan yahay Daahira aabba i ah. Labadooda marka aabba raadis waa aabbayaashoodna adduunkay dhinac ka joogaan. Maxaa ka dhihi leedeen walaalayaal? Ilmana ma aha, dhalinyaro ma aha, waa dad waaweyn guryo hore u soo dhaqay. Ninkaana naago kaleu soo guursaday, naagtaana niman kale intaa soo guursaday. Marka barihii bulshadii waxaa la ogaaday dadka sida jeebkooda lagu furan karo. Ninka dadka jeebahooda furane oo u kaca u kaca yidhaaho sow asaga ma aha Daahirka. Labadan marka aqligay degan waxay yidheen ninkan ka waran in aabba la yidhaaha asaaba rabe, lianna dad badan uu yidhaahaa ilma adeer ma ku iyo inuu dad raadis yahay ogaadeen mogta Daahirka inuu dad raadis yahay iyo ciduu isku tolo iyo ciduu macnaha ku abtirsado waxaas inuu raadinayay arkeen. Waa ayagana dhinacaas is yireen armaa qaraabkiina ka raadsatiin. Aabbo aabbo aabbo, war Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaatiin kan idinka aqbalaya iyo kuwaan 24 saac rabaan inay isdhadhameeyaan ay aabba yidhaaheen. Sidee nin aan ku dhalin aabba ku dhigi karta? Yacni waa xaraam. Ilmo yaroo oo la soo korinaayo dhalinyaro oo markaas ixtiraam ahaan aabba u dhahayo ama adeer u dhahayan maba tihid. Aabba Daahir, aabba Daahir wuxuu sii socdaba ayaan dhood wuxuu la yimid koofi weynahan muxuu ahaay wis dhaama dhaamayna. Wallaahi wax kasta wuu ogsoon yihi ee meesha uu ka soo buqyeerin doono. Buqyeeris mataqaan? Ninkan wuu duugan yahay, aadow dhulku iskugu duugooyaa, uu isdhacsaalo iska dhigooyaa. Waxa uu soo wada iyo webigiyaa weyn waa waana arki doontiin niman waaweyn oo saa isu dhaama dhaameynaayo danta iyo isu dhaama dhaameynayona meesha ku jirto. Gabadhan marka 24 saac way soo ooysaa, waxay tiraa habayuusaan ku jiraa, in layga furaan rabaa, abti abti Daahir iga fur. Ayagay u kala xiran tahay maaragta qolkaas uu soo fadhiista Daahir Calasow. Kadibay soo koraan meeshay ku ooyaan in la maamulo oo maaragta guriga lala dhaqo. Waalidkeeday la degan tahay, barihii bulshada u soo ooynay waxay dhahaysaa ninkan wuu idhibooyaa in liga dhigaan rabo oo liga furo besay iga tahay. Asagina kadaa kadaa aabo, kadaa aabo. Waryaa horda wax isku fala ninkan been beenadii isu dhaama dhaameenaayo. Waryaa aabbo waa leedahay, aawe aabbaha? Maa aabba asaga tiraahid, maa ka dacoysatid, maa wax qabsatid? Qof walba wuxuu rabaa asoosaan shaati cadow ah inuu barihii bulshada dadka jeebahooda uu furto. Dadkii baraha bulshada ku jirayaa la ogaaday, waa la fahmay. Yacni lacagahaas soo tuura, lacagahaas soo tuura, diyaaray wada yihiin. Guryahoodii iyo dadkoodii waalidkooda u baahan faanfaan ayay ku dhiibayiin. Intaasaa reer hebel dhiibay, intaana reer hebelaa dhiibay. Niman fara badanoo shaati cadayaal ahoo mashaqaysto ahoo maaragtay sahlanaan iyo fudeed raba inay wax ku cunaan. Maalintaasoo dhan aa loo jiifaa. Naagihii Soomaaliyeed maalintaasoo dhan shaqey jiraan, way soo shaqeeyaan, ilmo yar yaray leeyihin. Marka ilmihii seexsadaan, dadkan oo maanta dhan jiifay shaati cadayaalka mashaqaystayaalka shaaxaa loo soo karsadaa, TikTokaa loo soo fadhiistaa. Bal naag sak dhaxo nin la fadhisa muxuu ahaay TikToka, aawo ilmaheedii, aawo gurigeedii, aawo danteedii, aawo mustaqbalkeedii, aawo shaqadii biri ay lahayd? Hadday shaqaynaynin oo ceeb qaadanaysana mas'uuliyaddii ilmihii aawo? Dal iyo dibad waa la isku daartay. Waxaa la iskugu daartay in lala caweeyo dad maalintaas oo dhan soo jiifayoo soo hurdaayo dan kale ay ka dhicin ee dadka raba korkooda inay lacag ka sameeyaan. Marka dumarka Soomaaliyeeda meel kasta ku baaba'san soo maaha, safaa loogu jiraa. Yacni maalin walbaba qofaa wuxuu iska soo samaysanaa barnaamijyada la keenoo dhan.
All of them, kulligood, in yar ma ogiye, laba iyo saddex maalin, inta kale waa barnaamij sameys ah loona baahan yahay in meesha lacag looga sameeyo. Walaalayaaloo, dad run u baahan oo run u dhibaataysan oo wallaahi idin dacoyn lahaa oo baca iyo baakooyin ku jiifo oo xerooyinka qaxootiga buuxo oo waddankii hooyo joogo, 24 saac qaraxa ka dhacooyo, dadaa xibnahooda ku beelooyo. Haddaa wax sadaqaysanaysid, maa meelahaas ku sadaqaystiin? Dadkan qanjaha waaweynoo maaragtay shaqaysan karo iyo maalin walba ay saf soo galaan. Naagtan koongiiska aabaheeda adduunka dhinac ka joogo, Kanaday ku noosha, Kanaduu kula noolyahay, caasi waalidiin waa. Intay bannaankaas soo joogsatay siday rabta aabaheed u caynay. Waxay rabtaa marka in dadkii Soomaaliyeed inay dabada soo gashatay, lacag ka aruursatay, tiraa lacag aan muxuu ahay aan u baahanahay in la ii aruuriyo, in la ii garab istaagay, kan in la ii yeelo. Qof yacni waddan fursad la joogo sababta loogu kaalmayn karo oo lacag loo siin karo maxay tahay? Waa wixii aan Daa'uud uga soo horjeedno, aan dhihi jirnay, waay adoo Maraykanka joogtid sababta lacag lagu siinayo 24 saac maxay tahay? Walaalayaalow, dadka lacagta dhiibaayo, intaa Ilaahay ka cabsatiin, lacagta meesha ay mudan tahay ku baxsada oo maaragtay masaakiinta ku sadaqaysta oo sadaqa jaariye ahoo idiin soconayso ha idiin noqoto oo ku dhisa masaajidada uga qayb qaata oo dugsiyaasha uga qayb qaata. Inaad qabiil wax ku dhiibaysid 24 saac, anoo hebel hebel, anoo hebel eh, anoo kan eh, adoo kan eh. Ninkan koofida weyn wuxuu la yimid baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey oo soo galay inuu maaragtay hilib ceyrin ah la soo fariistay. Iyada awee ag joogtaa, iyadaa u dhiibayso. Maxaa waa sida wax loo jilo oo loo dhiga xataa ma yaqaanin. Waa laba reer baadiye amogta. Kadibay waxay leedahay ma ogi maaho, ani ma ka warqabin. War Ilaahay ka cabsada, dad waaweynaad tihiin. 24 saac ina layga furaan rabaa. Yaa isku kiin dari shalay markaa dariiqa ka soo wadanaysi aa laheyd $30 uu maaragtay uu watay markaa aan soo xaraysanayay. Kuwaanoo kaleento aaday dhibaato ula kulmaan. Nin kastoo iska socdo haddii aad tiraahdo waa soo xaraysana, ninkaan ma cuduruu qabaa, ninkaan ma waalan yahay, dad muu soo dilay, criminal miyaa, muxuu ahaa dhiig cab miyaa, maxaa u soo xaraysanaya qofkaa aragtid? Okay, waa soo xaraysatay, waay baraha bulshada 24 saac ugu soo dacwoonaysaa? Fadhigaanase muxuu yahay? Mar kasta asigana sariirtu ku fadhiyaa, iyadana hoostiisay ku fadhisaa oo maaragtay macawiistiisa hoostiisay ku uunsataa waqti walba. War wax isku faloo qiimo la'aantan iyo qaaya la'aantan, uf iyo aq, maxay tahay waxaas? Naagtan iyo ninkan maaragtay magaalada Muqdisho ku nool yihiin. Hadda waxay soo joojisay xabsi in lay geliyaan rabaa si ninkan aan uga soo nasto, si ninkan uga soo yeelo. Waa isdhaama dhaameys, barobagando iyo been baray bulshada 24 saac lala soo wadaagayo oo la soo dhiibayo. Marka aniga waxaan la hadlaa dadka lacagaha dhiibo, dadkan markay soo ooyaan runta u malaynayo, wiis ooysiinaa heh xabad ilin oo ka socota ma jirto. Waayo beentii uu ku qaraaban jiri waaye. Intaas waa la fahmi la'ya. Hal bil gudaheed wararkiisoo dhan way soo baxeen, maalin maalinta ka dambeyso, maalin maalinta ka dambeyso. Haa, qof walbo dameerka socdo daduu leeyahay, daduu leeyahay, dadkiisii aaw. Waxaa looga aaminsan yahay waxa waaye la kari waa asaa waxay qof aan la karayninoo dadka dhacaayo, been u sheegaayo, wuxuu rabo sameynaayo. Dadkii maalinta dhan madiyadaaday bixinayeen, madeentaaday bixinayeen. Waa maya. Maalin dhood naagaa 8,000 oo euro iga soo dhacay, muxuu ahaa, oo dollar ayuu iga dhacay la imaatay baraha bulshada oo hala ii aruuriyo, asiga ma aaminayo. Qof kasta marka wuxuu sameynaa lacag u qaadanaa, jam wow cunaa, waxay way soconayeen. Meeqaa waagii beri imaanayso gabadhii yareeda maalin dhaweed habeen hore hooyadaad raadinaysa oo hooyadaad Ingiriiska ku nooshay la dhahay. Ninkii gabadha ka dhalay iyadaa ilmo yar ah, ninkii gabadha ay u dhashay aa haddana soo hadlay oo soo fariistay. Aniga wax ma haysti, aniga gabadhayda ma biilo, anaa asagiyaaba haddana lacag ha loo aruuriyo la yiri. Ha, dhalinyaradii goormay shaqo aadayin, goormay wax qabsanayin, goormay wax samaysanayeen? 24 saac naagahan ayagaba maaragtay ceerta qaadanaya ama shaqadii ay lugaha ka kala qalluucisay. Dheefitamiin isuma quuraan naagaha qurbaha ku nool. Dheefitamiin kaniiniga qoraxda isuma quuraan, waxay yidhaahiin qaaliwa ilaa in yar ma ahane uun dirqi dirqi yacni aan ku gelinsiino dhahnay haddaa cuni weysiin wallaahi xanuunaa idinku dhacaayo. Fitamiinadii ma gataan, collagenkii ma gataan oo khudaar fiican ma gataan. Waxay u kala cararayeen inay qaali tahay. Meesha ha la yidhaahee qabiilaa lacag lagu dhiiboyaa, baag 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 baag, way soo tuurayeen, way soo waxaynayeen. Kalsoonida markay kaa dhunto, adiga aad is ahaan weysid, waxa aa u socotid, aa u nooshahay adduunkan, aa u joogtid aa garan weysid, sidaasaad u noqonaysaa. Marka Dowraan inaad maanta dhan silig maaragtay lug garaangar oo wareeganaysa aad ku dhex noosho oo noloshaadii ay hore u dhaqaaqaynin. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo labadan qofood ee aabba yiraaho Daahir Cali Sow. Way ku qaldan yihiin, yacni wax fiicanna ma aha in haddii laga baraarujin waayo bulshadii. Dad badan oo waxaa soo baxaayo saas aabba aabba aabbadaas rabaan inay qaraabkoodii lacagtooda ay ku raadsadaan. Ninkan wuxuu rabaa inuu magacaas biisho, ilan Daahirka laazim wuxuu u baahan yahay ilma adeer makuu iyo anmi isla dhalinno, dadkuu isku dhedhejiyaa sidaa ogtihiin. Haddiiba nin weynoo asaga la eg marka aabba uu dhahooyo, sharafuu u malayaa iyo xidigo. Haddii uu fahansan yahay diinta, wuxuu dhihi lahay aabba haydihin oo carshaan magacayga iigu yeer, laakiin inuu ku qanacsanaad haa aabbo, haa aabbo, qofaad adiga dhalinoo kula eg, maxay taraysaa qanaacadiisa inaad ku qanacdid aabba aabbanimadiisa? War Ilaahay ka cabsadoo, waxaa meesha ku haysiinne waa qalad iyo wax aad bulshada u horseedaysiin oo aan wax ku ool ahayn. Kadibna dhalinyaradii ay rabaan inay daa'imaan wax isii, wax isii, wax isii. Intee gabdhoodoo soo fadhiisato, intee wiilaloo soo fadhiisto yidhaaho ma qabsan karo, ma samaysan karo, ma yeelan karo. Waxay rabaan inay ku shaaxeeyaan, qaarkood ku jaad ku cunaan, balwaday leeyihiin. Hadda ninkaan ma aan balwad lahayn waa ujeediin. Balwaddi markay soo dhammaanta halkaana lasoo fariisanaa. Macmal kaleento iyo shaqo kaleento iyo wax kaleentoo la qabto ma laha. YouTube-kan waa laga shaqaystaa 24 saac. Intay YouTube-ka soo galaan muuqaalo iyo rutiinkoodii waxaasoo dhan ay soo duuban karaan. Ma rabaan aabba Daahir, aabba Daahir. Hore horad aabbaha wuu nool yahe, horadoo aabbaha ka duceyso. Waxa aan maagan tahay annagoo ku fahansannahay waana ku ognahay, laakiin inta aan ku ogeenna maalintay ku ogaadaana maroorka uu kasoo dhici doonaa. Waa idin salaama. Naagtan koongiiskane koonga waaye aabbahaa eh, asaga aabba dheh, cid kaleentad ku dhegdhegaysid aabba dhehaysid foolxumo waaye. Waa idin salaama walaalahayga janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Codadkoodaan rabay inaan idiin sii dedeeya, laakiin baraha bulshadaaba uga dharagsan tihiin oo wax maaragtay hadal ahoo fiican oo micno gaar ahneed soo gudbinayo ma ah in aad 24 saac aabba adiga aan ku dhalin aabbo, aabbo, aabbo aad tiraahid, ama aad soo dhigtid oo tiraahid inala kala furaan rabnaa. Shalay ma annagaa isku kiin darnay? Shalay ma annagaa isku kiin darnay? Adinkaa israadsateenoo dariiqyada iska soo aruursateen. Naagtaanne naag weyn waa oo saddex nin hore maaragtay usoo aragtoo nolosheeda hawadaa laigu guursida, hawadaa loogu furay, waxaasaa liisamee kana lagu waxay. Hadda waxayba keentay inay macnaha dadkii Soomaalida ahayd ay kusoo dhex siqdo oo ay tiraaho aniga Daahir ayaa i dhalay. Naa Daahir kuma dhalinay, aabbaha wuu joogaa, abtirkiisana waad haysataa. Edab yeelo oo naag weynaa tahay, ilma ma tiide. Yacni xadgudubka diinta jooji. Waa idin salaamay. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaado qalinka kheyrka aad dhaaftid.